Soo wada noqdeen dhammaantoodii. Ku soco.
Dabadeeto waxaa dhacday, hantidii markaan saa u arkay, wixii gu yidhi caawa lababa adaa u door leh. Guriga noocan u eg iyo maxaa la dhahdaa hantidan ku hortaalaba intaba adiga iskale.
Waa kow.
Inaad nolosha aanad isdhaafinin oo aad guurkayga caawa aad ogolaatood ka labaclabaclinoo dhinaca iyo dhinac toona dhinacaa toona aanad eegin. Iyo inaad noqoto dee qof de garan waayey maxaa la dhahdaa mustaqbalkiisii iyo noloshiisii, hal jaanis oo kusoo maray dee aduu aad iska beer darayso. Anigu markaan adduunkii aan arkay waan farxay, waan soo dabcay wax badanoo xataa haddaanu adduunka ay tusi lahayn aan rabay inaan dee is adkeeyo, aan dee xujo badanoo aan watay dib baan ula wada laabtay.
Xujadii waad ilowdiyey waxaad wadatayba.
Haa. Waxaan ku uri guurkaaga haddii aad leedahay dee gabadhii saddexaad baad noqonaysaa, saddex baad sheegaysaa, afar inaan xataa noqdo diyaar baan horta number one u ahay. Number two baan kuuri waxaan kaa rabaa maadaama dee qof maanta aniga iga jeeb roon aad tahay, reerkayga aniga shaqo yaro aan waxba ahayn baan qabtaa, shaqadaas faraha ayaan ka qaadayaa, reerkayga biilka ku baxaya iyo kharashka ku baxaya inaad bixisaan rabaa.
Shaqadiiba already waa ka tagtaa.
Haa. Hayuhu deeta igu yidhi waan isku waafaqnay guurkii habeenkii Cabdiqaadir sidii baan kaga ogolaaday. Habeenkii oo dhan waan wada sheekaysanaynay, wuxuu iiga sheekeynayay nolol dee aada u qurux badan, gurigan iyo adduunkan hadda uu ii diyaariyay igu yidhi saaxiibkaybaa le adigaa le buu igu idhi, qaar kalena weliba inaad iga heshaan rajaynayaa buu igu yidhi, guri kalena weliba inaad iga hesho ayaabaa rajaynayaa. Sidii baan habeenkii aan waqti ku wada qaadno kusoo wada sheekaysanay, isagoon wax dhibaataa i gaadhsiinin. Gurigeygii buu i keenay, waan soo laabanay. Gurigii markuu sidaa ii keenay, waxaan ku uri hooyaan sheekada u sheegaya, hooyo markaan u sheego hooya adeeradii u sheegaysa. Waan soo baxay, hooyaan u imiday, hooyaan ku uri hooya wiil saas iyo saas iyo saas iyo saas oo reer qansaxaasa ayaabaan isbaranay, dee maxaa la dhahdaa nin maanta aan odhan kara wuu isoo dayacayaa ama berri ka maalin baan kasoo dee aan kasoo dhibaato sheeganayaana ilama eeka. Marka hooyo ninkaasaan maanta aan ku keensaday, dee inaan ama guur ha kaaga jirta ama xabaal ha kaaga jirto weeyaan, dee hooyo adeeryaar sheekada u sheeg.
Haye, hablu iyagaa mahmahdii xumeyd xitaa qaatay, inaan god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, waa been wey. Inantu guur la-aan way joogi kartaa, maxaa xabaal loo gelinayaa? Habla guur la-aan ma joogi kartaan miya? Idinkiiba xitaa inaan guri ha kaaga jirta ama xabaal god ha kaaga jirto. Subxaan Allah, waa mahmahyada ugu xun ee Soomaalidu ay samaysay bay ka mid tahay. Waa dulmi hablaha loo geystay wey dumarka Soomaalida. Ku soco.
Hooyo adeera sidii bay sheekadii ay ugu sheegtay, waxay ku tiri inantii dee nin gayaankeeda oy ka heshay oy ku qanacsan tahay bay ayaabay keensatay, intii de ay meel qaldan ay mar lahayd ama dee mid dhibaateeyaba ay heli lahayd, maxaa la dhahdaa inaad arrinkaa dhamaystaan baan doonaynaa. Adeeriya nimanka inankii reerkoodii baa wada hadlay. Cabdiqaadir oo habeenkii ka dambeysay waa la ballamay, maxaa la dhahdaa odayaashii inankiiba sidii bay ku ballameen. 2 maalin kadib waxaa dhacay meherkayga.
Maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhigay, congratulation. Haye.
Meherkaygii 2 maalin kadib markuu dhacay ayaa waxaa dhacday aniga adduunka uu iga bixiyey ninkaygu ismalihi gabadh Soomaaliyeed oo adduunka intaa leg laga bixiyey ayaabaa jirta. Meherkii markuu saas usoo dhammaaday ee odayaashii soo kala baxeen ayaabaa intaan goobtii laga kicin baa wuxuu yidhi maanta soo meherkii moo dhicin, isla habeen dambena waxaan rabaa in gabadhii la iisoo wareejiyo oon gurigiiste saas ula socda.
Haye, marka adigu waxaad tahay magmagato, waa gabadhii saddexaad baad tahay.
Haa, gabadhii saddexaad baana. Dabadeed waxaa dhacday sidii marka meherkii lagaga soo dhammaaday, hooya ayaabaa maxaa la dhahaa ii timiday. Deeta waxay ku tiri hooya ninku wuxuu doonayaa inuu isla habeen dambaba haddana uu de arooskaagii ka dhigo.
Lacagta intaa leegna, maxaa la dhahdaa, wuxuu usoo dhiibay dee adeerka oo wuxuu ku uri hooyaha loo geeyo, dee inantii ha igu soo abaabusho. Marka lacagta uu waqtigaas uu soo dhiibay oo waxay tahay lacag 7,000 ah. Maadaamoon intaas saacado kooban badde aanu isku mehersannahay, waxaa dhacday gurigayga anagoo sidii u fadhina oo alaabtii iyo wixii hooye ay dadalabtay oo de gurigii saxmad uu noqday, ehelkii oo dhan isku yimaadeen oo laleeyahay heblaaya ducadii aabaheed baa ku dhacday, maasha Allah, nin bay heshay, adduun bay heshay, daa lahayo. Ayaa waxaa dhacday albaabkeyga ayaa waxa soo garaacay qof. Albaabkii markuu qofkii soo garaacay, anigu ma furin ee waxa furtay gabadh aan ilmaadeernahay.
Adkaata. Haye.
Albaabkii markii la furay, gabadhi waxay tiri, yaa tahay? Oo wuxuu ku uri, waxaan rabaa Asma hooyadeed. Waayahay, soo soco, oo waa lasoo socodsiiyeyo. Markaa qofka garaacaya waa nin weyn oo dee odayo waayeel oo mas-uulo weeyaan. Waa lasoo fadhiisiiyo gurigiibaa, maxaa la dhahdaa, odaygii lasoo fadhiisiiyo. Hooyuu yidhi hala igu yeedho, hooya loogu yeedhayo, inantaada iigu yeedh buu ku yidhi.
Allahu akbar. Haye.
Waa la ii yeedhayo, halkii baan qolkii soo wada fadhiisanayo, tii dadkii kale ay halkii joogaan ayaabaan qolkii soo wada galno, waa soo xidhanayo. Wuxuu ku yidhi hooyadee, adeer, inantan adigaa dhalay, waxaanan maqlay in maanta dee meherkeedu uu dhacay, isla habeen dambana dee la hoyn rabo. Waxaan kuu sheegayaa buu ku idhi inantaadu maadaama ay ninka ay nolosha la wadaagtay, isla ninka ay nolosha la wadaagtay, anigu aabihii baan ahay. Meeshaasna wax weyn iyo wax badanba waad ka arki doontaanoo dhibaato aad u badan baa idinkaga iman doonta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, iimaan soo dhowo. Haye.
Haddaad dhowdahaye, inantaada kala noqo.
Waan gartay amba inay wax khaldan yihiin. Allahu akbar. Haye.
Anigaa soo kacay, inta aanay horta hooyadii hadlin waxaan ku uri, inanka haddii aad dhashay baan ku uri, inaad dhashay aniga waxba adeerigagama xidhna, laakiinse qofkan waa qof anigu aan jecelahay, waa qof aan, maxaa la dhahdaa, isfahanay. Dee maantunbuu meherkaygiiba uu dhacay. Haddii aad inankaaga colaad kale aad u qabto, dee meel kale aad ka cadaadinayso, mad si kale oo dee meel kale oo waddo kaleod soo martaa way jirta, aad waddo kale soo martid.
Adkaata. Haye.
Hooya deeta waxay iyadna tidhi, adeer, arrintaa aad sheegayso haddii aanad hadda noo sheegi karin, inaad odhan karin dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaasaad ka mudanaysaa ninkaas ood leedahay intaasuun, waan kasoo fikiraynaa ee nambarkaaga noo qor. Nambarkiibuu hooyo u qoray, sidiibuu, maxaa la dhahdaa, albaabkii uu uga soo baxay. Anigana wixii igu yidhi isku badno. Albaabkii markuu kasoo baxay, sidiibuu odaygii wuxuu ku tegay gurigiisii. Anigu markiiba taleefon baan soo qabsaday, waxaan wacay aniga odaygayga. Waxaan ku uri, xabiibi, caawa anagoo xafladdii iyo dee farxaddii iskaga jirna ayaa nin aanan garanahayn oonan aqoon u lahayn, adiguna inkastood ehelkaaga ay barin, laakiinse idhi inankaygii weeyaan ninka aad maanta dee nolosha ku midowdeen, ayaabaa iyo imida.
Ka waran ninkii xitaa may wareysanay? Ka warama, weligii waxaa ma aragteen ninkii xitaa may weydiin maxaa qaldan, may odhan. Ku soco, Asmay.
Dabadeed wuxuu igu yidhi, anigu waanigii hore kuugu sheegay aabbahay waddanka ma joogo, oo maxaa la idhahdaa, maanta aabbahay haddii uu waddanka joogi lahaa meerkayga wuu iman lahaa, ehelkaaga is arki lahaayeen. Qof aniga ii aabbo waddanka ii jooga haba yaraatee ma jirto. Waa qof dee aniga, maxaa la idhahdaa, ka xun horumarkayga oo ku baryayaay, ha dhegeysana.
Haye, okay, marka waa lagu guuriyey ninkii, waad raacday. Ku soco, si inta ugu macaan noo soo kookooba, maadaama badan tihiin. Caawa sheekooyinka gaayis waa badan yihiin, waa soo kookoobayna insha Allah. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, intaa markuu igu udhi Waayahay baan ku uhi, waan iska aaminay. Deeto waxaan ku uhi, hooyo, ninkan aabihii ma joogo sidii horeba iigu sheegay. Anigu hadda inuu beenaale yahay baan moodayay oo dee aabihii waddanka joogay leeyahay waddanka aabahay ma joogo. Marka aabihii waddanka ma joogay, waa qof kala deeyo hooyo meesha imidee. Waxaan rabaa anigu inaad isla habeen dambadii uu ninkaygu dhahay gabadha hala iisoo wareejiyo. Gurigaygu wuu buuxaa, wuu camiran yahay, wax ka dhiman ma jiro. Hal shay aniga may raacinay sidee lacagta lagu keenana hooyo adigu isticmaal. Aniga lacag waxaad isiinaysaa un 3000. 3000-dii baan aduu waxaan kasoo iibsaday telefon iPhone aan kasoo gatay, dhar baan kasoo iibsaday, waan kasoo shoobinaystay. Alaabtii markaan soo iibsaday ninkaygii baan wacay, waxaan ku wuri sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaad suuqa igu timaado. Suuqii bay igu yimiday, alaabtii aan soo iibsaday baan kuri intan baan soo iibsaday, caawa 8da marka ay tahay inaad guriga iga soo doontaan rabaa. Gurigii buu iigu yimiday, waxaan ku uri wax aroosoo anigu aan ku dhahaya reerbaa isoo raacay, cid baa isoo raacaysa haba yaraatee ma jirto. Keligay oo cad oo madow ayaabaa ku raacaya, hooyadiina way iisoo ducaynaysaa. Waqtigaa iyo waqtigaas yaanan kugu hayn. Waqtigiibuu ii imiday, gurigiibuu maxaa la idhaahdaa uu soo hor istaagay, boorsadeedii baan soo qaatay, makeupkaygii waxaygii baan marsaday, anigoo qurux badan ayabaan hooyadii intaan u tagan madaxa kasoo shumiyo. Waxaan ku uri hooyo, haddii aad rabto guriga laygeynaya inaad soo aragtana baabuurka ila soo raac, haddii aad rabinoo dee markaan 7da ka baxaad ii imanaysana dee maxaa la dhaha waad ii sheegi doontaa. Hayabay deeto hooyo igu tidhi, hooyo iyo gabadh kaloo iyo habaryarabaa soo labistay, gaadhigii bay ila soo raaceen, boorsadii bay iisoo qaadeen, waxaa la iigu gelbiyey gurigayga. Gurigii markaan saas aan usoo galnay, hooyo iyo inankii odageygii halkiibaa laysla yara sheekaystay, gurigiibay hooya aragtay. Deeto waxay ku tiri hooyo, maanta nolosha quruxda badan ee aada heshay inaad insha Allah aad ku waartaan kuu rajaynaya. Ninkaagu dee adu intii gabadh inani hooyadeed ay waanin jirtay ayay iwaanisay hooyo.
Laakiin walaal, su-aal ma ku weydiiyaa? Sheekadan adoo inoo soo koobaya aan kaa dhex galaya. Su-aashan ku weydiin waxay tahay, guriga hooyada ayaa joogtay, ma culays bad ku haysay? Waxay deg degani.
May, wax culaysa kuma haynin, laakiinse aniga waxaan door biday inaan qof maadaama noloshayda u qalmo aan helay inaan nolol cusub aan hore ka samaysto.
Haye, maxaa adad nolol cusub rabta ma magata kaa dhigay, tii saddexaad kaa dhigay, adoo inan yaroo dhowr iyo toban jira?
Dee waxaaban aaminsanahayba anigu ninkii wanaagsanaaye haybad iyo sharafta lahaaba naag baa haysataa.
Okay, gabadh ninkii wanaagsan bayna gabadh haysatada aaminsan tahay. Okay, ku soco marka.
Dabadeeto halkii bay hooyo reerkii nagaga soo dareereen. Waxaa halkii isku keliyeysanay anigii odaygayga. Cabdiqaadir wuxuu ii soo dhiibay barafoon ayaabihii kuri barafoonkan qaad, guriga inoogu buufi, qolka fadhiga iyo qolka jiifka labadaba ku buufi.
Barafuun, haye, miyaad soo meedhan miyaa?
Waan soo qaaday.
Oo miyaad soo meedhan miyaa? Muxuu kasii buufinaya guriga? Ku soco.
Waan soo qaaday cadarkiiba maxaa la dhahdaa aan guriga aan saa ugu buufbuufiyey. Wuxuu iisoo dhiibay oo kale unsi iyo maxaa la dhahdaa aduu alaab yaro barakad ku jirta, caag wax aduu alaab lagu rido unsiga ayaaba iisoo dhiibay guri guriga inoogu shida.
Adkaata, haye.
Gurigii baan ku shiday. Gurigii markaa saa ugu shiday, Cabdiqaadirow, gurigii saa unsigii iyo cadarkiiba uu ugu baxay.
Haye. Haye, way ooyeysaa miyaa?
Gurigii sidaas maxaa la dhahdaa unsigii uu ugu baxay. Aniga dhan meel aan joogo iyo meel aan marayo iyo meel aan taaganahay intaba waan garan waayay.
Adkaata, haye.
Waxaa iga soo hadhay Maxamedow, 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 kuma arkayo, halkeed joogtaabaa iga soo hadhay. Isagu wuxuu ileeyahay way kan may aragtid miya? Maya, kuma arko.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo sidii isagii u raadinayo guriga dhexdiisii uu ileeyahay halkan baan taaganay, ana halkan baan taaganayda aan hayo oon labadii indhood wax alla wax aan ka arkaya haba yaraatee ma jirto. Gurigii quruxda badnaa, isagii Naftaydii wax aan u jeedoon idhaahdo waxaasaan u jeedayaan arkayaa haba yaraatee ma jirto.
Adkaata. Haya.
Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi waan ku ag taaganahay hadda, aniga ma ii jeedaa? Markaasaan ku uri gacantaada aan taabsado. Gacantiisii baan deeta saa u taabsaday. Gacantiisi markaan saa u taabsaday waxaan ku uri anuu indhahayga caawo wax alla waxaan ka arkayaa ma jirto. Wuxuu igu yidhi waa sidaan rabay inaad indhaha waxba aanad ka arkin. Cabdiqaadiro, anigoo sidii u taagan ayaa wuxuu sameeyey inuu dharkii aan xidhnaa oo dhan hal hal xabo uu iiga dhigo.
Haye, cabsi cabsi. Haya.
Dharkii hal hal xabuu iiga dhigay, hal maxaa la dhahdaa shay igumuu soo reebin. Dee maadaama uu ninkaygii uu ahaa, anigu ma isdhihi dee qofkii aad nolosha la wadaagtay baa wax qaldan kugu samaynaya. Wuu isoo qaaday, aniga dhan gabadh yaroo caata ana markaa waanahay. Saa intuu iisoo qaaday ayaaba sariirtuu i jiifiyey.
Haye.
Sariirta markuu saa iisoo jiifiyey ayaabaa wuxuu igu yidhi mar walba waxaad igu lahayd anigu aabbahay wuxuu iigu yidhi nin adduun haysto, nin aad intaasoo caruura u dhasho, laakiinse anigu ma kaa rabo inaad caruur ii dhasho, ma kaa rabo inaad maxaa la dhahdaa aad noloshan aad farxad kusii dareento, keliya ta inaad halkaa aad igula noolaato ayaan rabaa.
Haye.
Habeenkii Cabdiqaadiro waxa uu hawshiisii uu ku dhamaysto aan halkii uu koolkiisii uu ku qabsaday, anigoo waxaan u jeeda iyo waxaan arkay iyo waxaan maqlay mooyaane waxaan u jeeda aanay jirin.
Waxun baad maqlaysaa. Okay. Haye, adkaatay. Tiim adkaatay, wax kasta waa ka maqalnay. Caawana idinkoo indhala'ba. Ku soco. Adkaatay.
Dabadeeta waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, hawshii marka uu sidii uu ku dhamaystay waan jiibsaday, indhihii sidaan iskugu hayay, dhinaca dhulka saa ugu hayay. Weli wixii aan guriga ku shiday wuu ka urayaa, oo waxaan markii aan guriga ku shidayba markiiba sidii guriga uu gubtay oo kalebuu qiiq uura guriga isku xidhay uu noqday.
Haye.
Waan jiibsaday, indhihii anigoo sidii iskugu hayay wax hurdaan iska dhigay. Isaga shanqadhiisii waan maqlayaa. Aadeer intuu kacay ayaabuu baxay, banaanka daaradda ayuu imaaday. Anigoo aadeer intaa soo kacay oon maxaa la dhahdaa kabarkii iyo wixii aan saa u taataatay ayaaba waxaan kala soo baxay dirac.
Haye.
Diricii baan saa isku geliyey, albaabkiisaa markaan u taataabtay aan sidaa usoo baxay. Qolkii aan ka soo baxay, Cabdiqaadiro, indhahaygii istab istab ayaaba wax usoo arkaya.
Haye.
Wax yar markaan saa u arkay ayaabaa waxaan ku uri waan ku arkayaa inaad qolkaa aad joogteen, maxaad qolka uga soo baxday?
Haye.
Waad i arkaysaa buu igu uri. Cabdiqaadirow, gacantuu isoo qabtaa, meel buu isoo fadhiisay. Wuxuu igu uri anigu dumarkayga kale aan qabo qolkooda markaan imaado waxaa cadarka aan kuu dhiibay ayaabaa maxaa la dhahdaa lagu shubaa si aanay waxba u arkin oon anigu aan dantayda aan u qabsado. Adiguna sidaa kadaalig baan kuu sameeyey. Haddii aad iminka indhahaaga aad wax ku arkayso, labadaa qol waxa aan ku shidayba haddii aad gasho ma arkaysid.
Haye.
Deet waxaan ku dhib ma lahan haddii adigu dabeecadda noocaas aad leedahay, dhib ma lahan. Aduu inankii markaan saa isku wareysanay aan saa isku hor fadhino, wuxuu igu odhi hadda waagii wuu baryo, waad aragtaa sidaad maxaa la dhahdaa cabsi badanna way kugu jirtay. Waxaan kaa rabaa keliya taa gurigaaga inaad sii joogto oonad haddii albaabka lagugu soo garaaco aanad furin. Waanan baxaya, anigu waan shaqo tegaya.
Haye, hablo ninkaa mala joogi leydin? Ninkaa habla mala joogi leydin? Ilahay baan ku dhaariyey. Ku soco.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadiro intuu dharkii waxaa xidhxidhanayo isdiyaarinayay, anigu musqushaan galay, waan jidhkaan iska soo maydhay, maxaa la dhahdaa, qolkaygii markaan saa usoo maydhay qolkaygii baan soo galay. Qolkii markaan saa usoo galay, albaabkan saa u furo, waxaan arkay weli inuu qiiqi ku xidhan yahay. Suu qiiqan uga baxa ayaan albaabkii u furan. Suuliga markaan kasoo baxay waxaan usoo baxay ninkii oon guriga joogin oo shaqadii uu yidhi waan aadayaa aaday. Albaabkaan furay, Dibaddan saa u eegay, waxaan arkay gaadhigiisii oo aan oolin.
Haye.
Gurigu waa shan qol. Shanta qol laba qol way furan yihiinoo waa qolkayga jiifka iyo qolka fadhiga.
Haye.
Labada qol ee kale ayaabaan damcay inaan furo.
Haye.
Labadii qol baan saa u furay. Labadii qol markaan saa u furay, wax allo wax haba yaraatee aan dee u furmaya haba yaraatee ma jirto. Furayaashii baan soo qaaday, furayaashii gurigan saa ugu eegay, mid quriyaata iima furayo.
Haye.
Habeenkii sidii baan, maxaa la dhahdaa, cuntadii aan ku samaysanay, cuntadii baan qolka, maxaa la dhahdaa, aan ugu diyaariyey. Qolkii markuu aan arkay, maxaa la dhahdaa, inaanu dee ku jirin, maxaa la dhahaa, qiiqii badnaa aanu ku xidhnayn, alaabtiisaa u diyaariyeen, alaabtiisaa cuntadii aan u dhigay. Ayba habeenkii wuu raagay raagay raagay. Waxaa dhi xilligan malaha shaqadiisii kama soo baxaye, waxaad samaysaa iska jiibso.
Haye.
Qolkii baan galay, qolkii baan jiibsaday. Albaabka markaa waxaan sameeyey, daakhilaanigii waan geliyey, bir yara hoose handaraabka hoosena waan geliyey. Oo waxaan rabaa haddii uu soo garaaco inaan anigu kaco aan ka furo. Taleefonkaygaanu sidii u daadaawanaya ayaabay aniga hurda ay qabata. Maadaamaan habeenkii oo dhan aan soo jeedin, maalinkii oo dhan soo jeedin, ma hurdo dhan ma helinba, tacbaan baa noqday, waan seexday. Markaan cabaar aan hurdayn, meelaha ugu yaraan 2 saacadood 3 saacadood aan hurdo kasoo go'ay,
Haye.
ayaa waxaan arkay isla aqalkii qof dhex taagan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Shanqadh baan dareemay. Shanqadhi markaan dareemay, waayo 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 baan idhi, cid ila hadlaysaan waayey. Waan soo kacay, albaabkii baan aadir saa u furay, daaradan saa usoo eegay, cid shanqadhaysa waan waayey. Deeto waxaan leeyahay, Maxamedow, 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 may maqlaysaa? Qof islaama oo ila hadlaya haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Anoo saa kursi ugu fadhiyo yaaban oon leeyahay, dee caawan baad halkii ugu xumayd aad maraysaayo, dee gurigan waxbaa ka dhex shanqarayo, aan kulana hadlahayn oon cabsanayo, oon le intuu albaabka soo garaacaya aad sugtid. Ayaa Cabdiqaadirow labadii qol een saaka eegay in ay furan yihiin iyo in ay xidhan yihiin, qol ka mid ah
Haye.
ayaabaa la furay.
Haye.
Qolkii marka saa loo furay waxaa ka soo baxay aniga ninkayga.
Haye.
Waxaan ku uri albaabkan daakhilaanigii iyo handaraabkii hoose iyo birtii hooseba waan geliyey, see guriga kusoo gashay? Wixii guur maad gelinin, daakhilaaniga keliya ta ayaabaad ka xidhay, furahana waa sitay, qolkan baanaan anigu jiibsaday markaan ku arkay inaad hurudo, marka caadis ka dhig.
Haye.
Haya baan ku uri, waan halkii baan fadhiistay, anigu saasaan u gariirayayo, wax alla wixii dee aan qur'aan aqaaniyo, wixii aan, maxaa la dhahdaa, ducaa aqaaniyo, wixii aan adkaar aqaaniyba waan akhrisanayaa.
Haye.
Cabdiqaadiro waxaan tegay, maxaa la dhahdaa, qolkii fadhigaan galay. Kartoonkii habeenkii uu itusayay buu ihi, alaabtan adigaa iskalo, dahabkan ku jira adigaa iskalo, habeenkaad gurigaaga timaado ayaabaan, maxaa la dhahdaa, aad dee qaadanaysaa.
Haye.
Ayaabaan u tego, saasaan u eegay in alaabtii meeshii ku jirtay iyo in kale.
Haye.
Waan furay alaabtii meeshii ku jirtaan arkay. Isagu markuu aniga saa uu ila hadlay, markiiba qolkuu ku noqday, wuxuu igu uri qolkan baan wax ku akhrisanayaa, markaa maxaa la dhahaa hurdadaadii iskaga laabo. Anigu laakiin guriga dhan wuu iqaadi laayahayo, kolba qol iyo kolba meel baan u dhaqaaqayaa.
Haye.
Halkaa markay marayso waxaa dhacday anigoo saa meel u fadhiyo oo le, maxaa la dhahdaa, haddaad hadda hooyadaa waxdad ku tidhahdo hooyo saas iyo saasaan dareemaya, dee wax degdega ha samaynane, bal intaad wax cad aad ka arkayso iska sug.
Haye, ku soco Asma.
Qolkii baan ku garaacay, waxaan ku uri soo bax.
Haye.
Maxaad iga rabtaa waddataygu? Markaasaan ku uri adaan kuu baahanay, soo bax inaan kula hadlaan rabaa.
Cabdiqaadirow, albaabkii orod qolka iska galbuuri, anaa kuu imanaya. Waan soo baxay, qolkii baan soo galay, albaabkii quful buu kusoo xidhay. Waxaan ku uri, anu gabadhaadii baan ahay, gurigana dee waxaan kuugula noolahay inaan dee labadeenuba aan de wax isla qaybsano. Marka gurigan qolkan aad gelayso waxaa kuu dhex yaalla ma ogaan karaa iyo shaqadaad ka dhex qabanayso? Anigu maadaama nin ganacsada ahay, xisaabaad baan ku xidhaa qolkan, kombyuutara ii dhex yaala, shaqan ku dhex wadaa. Marka wax adiga lagu dirsaday maaha, haddii aad dee qolkaaga gelayso tiibsanaysana tiibsa, haddii kalena aday kuu taala.